Maradona ayaa shalay matalay reer Argentiin, maantana waa Messi, mustaqbalkooduna waa uu ifayaa. Argentiin ma geeriyoonayso iyadoo wadata Messi. Hore waxaa loo yidhi gabdhaha reer Argentiin ma dhalaan xidigo mawhibad leh. Aniguse waxaan ku leeyahay Argentiin ma dhimanayso marba haddii hooyada reer Argentiin ee Celia ay dhashay Lionel Messi. Suurtagalku ma aha qoraxda inaad ku qarisid calaacashaada, dhalla keliyana kuma soo koobi kartid biyaha badda. Suurtagalku ma aha inaad ka soo horjeysatid mandiqa iyo caqliga, qaacidooyinka ciyaaraha fisikiska iyo kemistriga. Suurtagalna kuma aha inaad ictiraafi weydid ninka nambarka 10aad ee Lionel Messi inuu yahay kan ugu fiican taariikhda kubadda cagta. Adiga hadda waxaad isweydiinaysaa waxaad ku qortay baraha bulshada, ama inaad tiri natiijadu waxay noqonaysaa maslaxadda Yurub Sofiyeetiga, ama waqti dheeri ayaa la isla gaarayaa. Waxaa suurtagala inaad u diyaarsatay ciwaano waaweyn oo ku aadan beejajka hore ee jaraa'idyada iyo wargeysyada, kaasoo micnihiisu yahay taariikhda ayaa isa soo celisay oo Kurueshiya la safatay. Taariikhdu way isa soo celin lahayd haddii Kurueshiya ay wajihi lahayd taariikhda lafsadeeda, laakiin marka uu yimaado Messi waxaa buraya qaacidooyinkii ciwaanada hore, mucaaradkuna ma nabadgalo marna. Messi waxa uu go'aansaday inuu burburiyo taariikhda iyo wixii la safnaa Kurueshiya, bal haraadigiisu waxaa kaga filnaa Alvarez oo gadaal uu ka taagnaa Leo. Sawirada aad daawanaysid waa kuwa kuu sharaxaya wixii ka dhex dhacay Kurueshiya iyo Argentiin. Waa sawirro macno badan ka bixinaya 90 daqiiqo kulan xajmigiisu yahay semifinal koobka dunida. Caruuska maalinta koowaad ee semifinalka koobka dunida, Lionel Messi, saaxir mucjisa oo cushaaqdiisu ku indha daraandariyey iyo laacib aan wax lagu sifayn kara aysan jirin. Sidaasunbay noqon karayaan kelmadaha ka turjumaya wixii uu ka sameeyey gudaha garoonka guushii Argentiin ay dhulka ugu jiiday Kurueshiya. Messi sidii caadadiisu ahayd wuxuu soo bandhigay sixirkiisa, isagoo awooday in goolkulaad uu ka dhaliyo Kurueshiya, halka uu ku caawiyey mid ka mida goolashii ugu quruxda badnaa mondiyaalka dunida. Baaskii saaxirka ee Messi uu siiyey Alvarez waxa uu ahaa mid ku yimid qaab qurux badan islamarkaana cajiib ahaa. Waxa uu ku bahdilay islamarkaana hoos u dhigay qiimihiisa Gvardiol, difaaca 100-ka milyan lagu raadinayay xalay ka hor inta uusan la kulmin Messi. Waa uu ku dul wareegtay, kadibna wuxuu kaga xarooday dilinta taabashada ka caagan si uu baas saaxira u siiyo Alvarez. Messi iyo Lothar Matthäus ayaa haatana xidigaha kulamada ugu badan ciyaaray taariikhda koobka dunida. Messi ayaa sidaasi ku noqday xidiga ugu goolasha badan xulka tango ee koobka dunida, isagoo ka saramaray Gabriel Omar Batistuta. Messi waxauu haatan leeyahay 11 gool. Wadarta caawintiisa iyo dhalintiisu ayaa sii dhaaftay 19 gool, waxaana uu sidoo kale isbarbar taagay rikoorkii 13-ka gool ee Ronaldo Nazario. Fariinteedu caafimaad waxay tahay haddii aysan ku cajibin kubadda Messi oo keliya aad uga soo horjeedid inaadan taageerin Leo, waxaad u baahan tahay ookiyaale ee la xiriir dhakhaatiirta ku shaqada leh aragga. Magacaygu waa Cabduqaadir Kayska. Markana qaybihii kale ee falanqaynta. Intaan gudagelin falanqaynta, waxaan kaa codsanayaa daawada in barta YouTube-ka hadaad nagala socotid subscribe aad saartid, haddii Facebook aad nagala socotidna follow tiraahdid, muuqaalkana saaxiibada aad u sheegaraysid baraha bulshada, YouTube, Facebook iyo weliba markaa baraha kale aad leedahay, iyo weliba marka WhatsApp iyo wixii lamid inaad ku sheergaraysid. Aad baana kaaga mahad celinaynaa. Haddii aanu ku bilowno xulka qaranka waddankaasi Croatia, waxay tartankan kusoo galeen qaab riya ah. Waxaa lays yiri kuwa meel dheer ma gaarayaan, laakiin waxay gaareen meel aysan gaarin xulal ka awood badnaa, xulal ka quality badnaa, xulal ka xidiga fiicnaa. Markaad fiirisid isweydii iyo xulka Brazil iyo kubaddii quruxda badneed ay soo bandhigayeen, laga yaabay markaas caawa xitaa markaas in la reebo Faransiiska, inkastoo uu xoogan yahay. Yacni isweydii Germany aawey, isweydii Spain aawey, isweydii rag badan oo ka fiican ama ka waaweyn ama ka xidiga quality badan Croatia oo aan soo gaarin meesha Croatia ay soo gaartay. Dabcan waxay mudan yihiin dadka reer Croatia inay yidhaahdaan waad ku mahadsantihiin, shukran, shaqada quruxda badan aad u qabateen xulka qaranka wadda Croatia. Habeenkii xalinta hore gabadha ra-iisul wasaaraha ka dalkaas ayaa fadhida garoonka isla markaana daawanaysa ciyaarta oo aad arkayseenba. Shaqo qurux badan bay ahayd, unbelievable bay ahayd, lagama shakin karin, laakiin way macsalaameynayna, maxaa yeelay intaabay ku ekayd safarkoodu. Laba jiil, macnaha laba tartan oo waaweyn ayay markaas iyagu ka qayb galeen. Jiilka cajiibka ah, Lovren, Modric, Kovacic, yani nocma Rakitic unbaa ka maqnaa, Brozovic, yani jiil sanadkii hore ciyaaray iyo jiil waqtigan ciyaaray marka la eego, ilmaha hadda daa'irada ayaa lagu kabay, taasoo weliba jiilkii hore looga faa'iideysanayay heerka iyagu ay gaareen. Xalaytole Brozovic wuxuu ahaa mid kamid a kuwa ugu muhiimsan, laakiin waa ka dhaacmo, waad arkeyseen. Marka la eego xulka qaranka wadankaasi Argentina usoo noqon doono, Argentina waxay sameynayso wax qurux badan, Wax kasta, qof kasta markaa kubadda cagta cishqi u haya ama jecel uu isagu yacni la yaabayo ama cajiib ay ku noqonayso ama xitaa uu iska jeclaysanayo marka la eego. Markaan ka hadlayno Argentine, dadka maxay intooda badan u taageeraya? Waa su-aal markaad eegtid. Waa sax in badanoo markaasi mucaaradku way jiraan, laakiin markaad fiirisid wuxuu ku leeyahay xil ani waxaan taageerayaa hebel, haddii xul hebelkaa la reebana waxaan taageerayaa Argentine. Maaha qofkaas Argentine uu taageero, ma taageero, laakiin muxuu u taageerayaa? Marka la eego riyada iyo sheekada cajiibka Argentine, wadankan markaasi muddada kusoo rafaadayay koobka dunida ee usoo dagaalamay tan iyo 1986-dii aan ku guuleysan ee laga qaaday 2014-kii, qisada gabagabada ee quruxda badan ee Messi iyo weliba markaa waayihiisa cajiibka ayaa sababa hor dadko dhanba inay tacaatuf iyo in qalbiga ay ka jeclaystaan koobkan dunida iyo weliba marka xulka qaranka wadanka Argentine. Mid baan rabaa marka inaan ka idhaahdo xulka qaranka wadanka Argentine bandhiga uu sameynayo xidiga ahaan, waxaan ognahay inay ka quality yar yihiin laa Spain walaa xitaa markaa Pedrina kuma haystaan qadka dhexe, walaa Busquets ay ku haysan, walaa xidiga lamida. Yacni waa xidigo iska macquula. Markaad fiiriso Brazil kuma haystaan Casemiro iyo Fabinho iyo rag kaleba markaas iyagu jooga. Yani quality-ga waa laga fiican yahay, laakiin hal mid bay kaga fiican yahay ilaa laba mid, waana sababo waaweyn oo la degay xulka qaranka wadanka Bortugiiska. Marka aad fiirisid waxaa jirta isku duubni. Isku duubni marka laga hadlayo, waxaad dareemaysaa inuu hadlayo ninkii ahaa Rodrigo de Paul, uu leeyahay ilaa aniga markaasi oo aan ka dhinto waan u ordaya. Emiliano Martinez baa kuu soo baxay oo kuleh ilaa nafta ay dhaafto markaasi Messi markaa waa u dhimanayaa. Yani waa wax riyo ah, waa wax unbelievable dream ah marka la eego oo uu abuuray macalinkii iyo weliba maamulka xulka qaranka waddankaasi Argentine, gaar ahaan Scaloni, sababtoo ah haddaysan isku duubni jirin xulku meel dheer ma gaarayo. Waxaan rabaa inaan ku xasuusiyo tusaale yar, meel dheer kaagaba soo qaadayo. Bortugiiska su-aal baa la weydiiyey habeen habeenada ka mid ah Joao Felix. Muxuu yidhi mataqaanaa? Cristiano yani kuma qasban inaan u baaso kubadda isaga, macnaha ma jirto. Waxaan ka hadlaynaa legend Yurub oo dhan, ninka weyn ma Yurub ninka weyn baa kasoo baxay Cristiano. Iska hilmaan Platini bala kulligood waa legend, laakiin ma gaaraan Cristiano. Wuxuu sameeyey waa wax waaliya. Yani may ahayd saas in loola tacaamulo, ma ahayn in loola tacaamulo. Yani cagsiga fiiri marka Argentina se ula tacaamulayaan, quality ahaan yaa fiican xidigaha xulka qaranka waddanka Portugal, laakiin isku duubnida wax weyn bay keenaysaa. Yani qofka nafsiyan 90-ka naftiisa u hore bay keenaysaa. Markaad fiirisid Mac Allister wuxuu ku leeyahay, markaad fiirisid ilmaha yarka ee xulka markaasi matalaya, yani xidig kasta wuxuu u dagaalamaya Argentine, xidig kasta wuxuu u dagaalamaya, xitaa in ka badan Argentine bay u dagaalamayaan sidii Messi u guuleysan lahaa. Waa wax wanaagsan oo ay tahay markaas in la ammaano rooxdaasi iyo weliba markaasi hamiga inay gashana waxaa sabab u ah midnimada. Ummad markay midaysan tahayna way adag tahay si lagu gaaro. Quality-ga ha hooseeyo, yacni wax badan oo naaqisa ha lahaadeen, laakiin midnimadu waa wax qaali ah. Qolka labisku arag sida loo dabaaldegayo, sida markaasi yani taana waa lagu ammaanaya. Messi waa ka duwan yahay laacibiinta kale, taa anagu kama murmeyno oo kama hadleyno. Yani dooda hadda maanta waxaa bilaabatay yaali taariikhda good, yani ninka ama koobka dunida ha ku guuleysta ama yuusan ku guuleysan, laacib ka duwan laacibiinta kale inuu yahay kama murmeyno. Yani hal mid waa ku murmi karnaa, rikoor ahaan waa dhihi kartaa adiga hebel hebel baa ka rikoor fiican, laakiin hubaal xitaa haddaad ka neceb tahay ama kasoo horjeedid, ma garanayo de laacib qof Messi neceb inuu jiro. Macnaha kubaddiisa baan ka hadlay, ma shaksiyan isagu. Qofka shaksiyan wax ma kara. Waxaan ka hadlayna garoonka gudihiisa wuxuu ku sameynayo, kama hadlayno banaanka garoonka. Garoonka gudihiisa wuxuu ku sameynayo qof aan jeclaysanin ma jiro markaasi, kama mucaarad muxaafid wuxuu doonaba ha ahaado, laakiin waxa uu garoon gudihiisa ka sameynayo waa sixir, sida kelmaddu macno u leedahay. Waa wax yani aadan garanaynin. Yani kubadda cagtu waxaa lagu yihahdaa magic, yani wax qofku uusan sifayn karin oo aadan garanaynin qaabka iyo wax kugu soconaya. Runtii waa wax cajiiba oo lagu ammaanayo marka la eego xulka qaranka waddankaasi Argentine iyo Lionel Messi. Messi waa mid ka mid a asbaabaha sanadkan kubadda cagta taageerayaasha faraha badan u fadhiyaan waddanka Qatar. Sida koobka dunida Qatar uga duwanaa koobabkii horena ayaa ay u muuqataa inuu uga duwanaan doono, sida kelmaddu macna u leedahay. Messi laacib magic ah, laacib Kubaddu ay u muuqato inay u dhoola cadaynayso oo ku guuleysanaya kuma dhahayo, sababtoo xul adag oo Faransa baa laga yaaba inay usoo baxdo, Morocco baa laga yaaba inay usoo baxdo, sababtoo Morocco lafsadeedu xul heerkan soo gaaray ma dhihi karti waa adigu waa liitaa. Haddii aanu aadno xulka qaranka wadankaasi Faransiiska iyo weliba Morocco, ciyaartoodu horta ciyaartu ma sahlana, ciyaartu waa ciyaar cajiiba. Dhammaantiin waxaan wada taageeraynaa Morocco oo aan u rajaynaynaa koobka inay ku guuleystaan, islamarkaana finalka iyagoo caawa ay gaaraan. Marka laga eego xulka qaranka wadanka Morocco, waa xul cajiiba, haysta xidiga cajiiba. Dhowr arrin caawaba ka hor iman doona: dhaawacyada oo aanu ka baqeyno xidigo muhiim inay ka dhaawacmaan. Sidoo kale dhaawacyada lafsadoodu way qabaan Morocco, Faransiisco ninkii ahaa Dayot Upamecano, laakiin kaa inuu joogaaba u fiican, maxaa yeelay rigoorooyinkoodu rigoorooyinkiisa inkastoo uu fiican yahay, haddana xilheereed cajiib uu qaadanayo, qalaadka ka dhacaya ma sahlana. Sidoo kale Tchouameni baa laga sheekeynaya iyo Adrien Rabiot. Waan arki doonaa haddii uu isagu macalinka isu heli doono xidigaha. Sidoo kale waxay u baahan tahay xulka qaranka wadankaasi Faransiis Morocco in si waaqici ah oo caqliyeysan ay ula dagaalamaan, macnaha weerar soo bax oo masaaxooyin samey, yacni siday ku bilaabeen Portugiiska. Waxay ku markaa ciyaareen qaab difaaceeda, waxay ku ciyaareen markaasi xulka qaranka Spain, laakiin ogsono Spain way ka duwan tahay Faransiiska. Faransiiska waxay haystaan laba xidigo cajiiba, laba xidigoo labada garab kala saaran, orod badan, intaasoo masaaxa hadday kugu helaan oo ku baabi'inayaan. Waa sax, waa in laga taxadaraa Ashraf Xakiimi, isagoo Mbappe uu joojin karo waa la aaminsan yahay, waana aaminsannahay, laakiin mushkilad baa jirta. Mushkiladda caawa waxay tahay Griezmann ilaalintiisa, Sufyaan Muraabid shaqa baa u taalla. Sidoo kale 100% si u noqon doono ma garan karaya, awoodiisa jiraaneed xitaa waa waxbaa laga shakinayay kulankii ugu dambeeyay, sababtoo daal badan baa ka muuqda kulan kasta oo ciyaarayay, squadku waa ku yaryahay waad moodaa. Sidoo kale Romain Saiss ayaa ka maqnaan karaya baa la tilmaamaya. Saiss waxa uu ahaa difaac ka mid a kuwa ugu fiicnaa difaacyada ka qaybgelaya koobka dunida. Sidoo kale Dembele iyaduna waa in laga taxadaraa oo garabka Naif yarka ka ciyaaraya waa muhiim isaguna in uu ka taxadaraa. Yani xulka qaranka wadanka Morocco towfiiqdiina dhan waan u rajeynaynaa, laakiin ciyaartu ma sahlanaan doonto. Ciyaartan saadaalinteedu horta ma sahlana. Morocco waxaan u rajeynaynaa wanaag oo dhan, laakiin saadaalinteedu waxay tahay 2 gool iyo waxba Faransiisku inuu ku gudbi karo. Laakiin sidaas ay tahay haddana Morocco waxaan rajeynayaa inay gudubto marka la eego ka taageer ahaan. Haddaba haddii aanu aadno wararka ka imanaya wadankaasi Jarmalka, waryaha lagu magacaabo Christian Falk wuxuu leeyahay nadiga kubadda cagta ee markaasi Bayern Munich waxay iyadu hadda isku dayeysaa xidigo, laakiin wuxuu beeninayaa in Bayern Munich ay ku dhowdahay Livakovic, ninka wataqaana golhayaha xulka qaranka wadankaasi Livakovic waa golhayaha xulka qaranka wadanka Croatia. Laakiin waxaa jirtaas ay tahay Konrad Laimer bay nadiga iyadu gacantay ku dhigaysaa. Laimer waa taqaanaan, waa wiil cajiiba isla markaan aan sahlnayn oo unbelievable lagu tilmaamayo. Ninka nadiga kubadda cagta Bavaria wuu dhinaceeda soo marayaa Laimer, si heshiis bayna la gaareen Konrad Laimer, marka Liverpool bay ku garaacayaan. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Manchester United waxaa leeyahay xaaladda Jadon Sancho way murugeysan tahay, isla markaana su-aal baa la weydiiyey ninkii Erik ten Hag shalay tole. Waxaa la yidhi, "Bal maxaad ka leedahay Jadon Sancho?" Wuxuu yidhi, "Nin barnaamij awoodiisa jiraaneed 100% maaha, barnaamij gaara baan u diray," buu yidhi, "waqtigaas soo noqonaya kuma dhaha karay," buu yidhi, "laakiin waxaan rajeynaynaa hadafkan inuu yahay sida ugu dhaqsiyaha badan, laakiin waqti ma xadidi karna. Markaas waqti ugu fudud baan rajeynaya isagu inuu kusoo noqdo, laakiin ma xadidi karna annaga oo ma dhihi karna waqtigaa buu soo noqonaya, waqtigaana markaa ma soo noqonayo." Yacni laacib professionala intaas koobka dunida aan ciyaarin, awood u lahaa inuu tababarto, haddana barnaamijkiisa aan jir ahaan 100% aan ahayn, waa dhibaato marka la eego nadiga kubadda cagta United ay wajahayso. Waana saxiix kale oo haddii uu fashilmo naadiga la isweydiinayo heerka naadiga tababarkeeda iyo weliba siday awood u leedahay in xidigaha professionalka iyagu marka ay soo qaataan unbelievable iyagoo ah ay la lumayaan, taa oo su-aalo badan laska weydiinayo. Marka wiilka Jadon Sancho dhibaatada haysata. Imaa naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal, xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan wiilka marka Arteta isaguna ka hadlay suurtagalnimada in suuqa ay galaan iyagu ay soo qaataan xidigo dhowra oo markaasi naadiga ay ku dagaalamayso. Naadigu ma sahlana, in ka badan xidig bay raadinaysaa, waana cajiib xidigaha maanta ay doonanayaan. Muxuma marka leego waa xidigo unbelievable oo aad oo dhan Yurub looga danaynayo. Xidigaha maanta iyagu ay raadinayaan lagamana shakin karo marka leego xidigaha ay u tartamayaan waa xidigo cajiiba. Marka Joao Felix baa ka mid a kuwa in ka badan xidig bay raadinayaan, laakiin Ma fududaan doonto Arsenal, laakiin waa caddaysay iyagu waxay rajeynayaan in iyagu markaasi ay soo qaataan saxiixyo. Wuxuu yidhi: "Annagu aad baan ugu fircoonaa suuqu, waan rajeynaynaa. Waxaa jira expectiyo badan oo la rajeynayo in suuragal ay tahay suuqa inaan ka soo qaadano." Marka rajooyin badan buu suuqa ka sameynaya Arteta, laakiin ma fududa. Marka la eego nadiga kubadda cagta Barcelona, cushaaqdoodu waxay codeen u qaadeen xidigihii ugu fiicnaa xiliyaareedka, laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay ahayd gool ka mid a goolashii ugu fiicnaa xiliyaareedka ayaa la codeeyey oo kooxda ay u codeysa. Marka la eego wiilka cajiibka ee Pedri ayaana qaadanaya, sida shabakada Sport ay ku waramayso, goolka ugu fiican xiliyaareedka kooxda kubadda cagta Barcelona. Ma sahlana marka la eego in goolal fara badan oo kooxda ay dhalisay laga soo xusho mid. Waxaa laga hadlayaa in ka badan 18,742 ruux oo ku codeeyay barta rasmiga ee kooxda kubadda cagta Barcelona, iyagu ay u codeeyeen dadka ugu badan, waana wiilka dahabiga goolkiisa ee Pedri. Dabcan ma sahlana, goolkii kooxda kubadda cagta ee Sevilla uu ka dhaliyey ayaa la xusuustaa. Sidoo kale waxaa jira gool kale oo hore uga dhaliyey kooxda Galatasaray, kaas oo cajiiba isla markaana unbelievable ahaa. Dabcan gool qurux badan buu isagu ahaa, sida markaa labada goolba ma kala yareen. Marka goolkii Sevilla ayaa isagu loo dooranaya gool kale oo cajiiba, si lamida goolka kale ee Galatasarayna kama aha mid ka liito, waa cajiib lafsadiisu.